Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, kusoo dhawaada channelkeenii Caqli's Kitchen Plus. Waa walaashiin Hodan Caqli. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan sameyneynaa bariis baa karinaynaa. Ila kariya, waan isla karinaynaa bariiska. Digsiyaan dabka soo saartay, saliid yaraa kusoo darsaday, basal ayaan ku daray. Basashan inaan yaro shilno oo brown noqoto ayaan rabnaa. Marka maasha Allah, saliidda cabaara dabka noo saaran tahay waa maxaa la dhahaa, marka iyadoo warm, iyadoo had kulul ayaan ku darnay basasha, haddana waa soo shiilnay. Saxaabi, hadeertaan marka maxaa la dhahaa, bariiskanito waxaan ku dari doonaa wax topping u sameyn doonaa. Hadda waxaan kusoo darayaa waa kabsar caleen, toon, minti, alaab laysku soo maaragtay sameeyey, haruud iyo ginger, waxaas dhan waa ku dari kartaa. Yacni haruud oo haruudda maxaa la dhahaa, rootka ah ama xididka ah. Asxaabay, bariiska ayaan ka dabageynay because lama rabo alaabtaas ina dabku dafo, lama rabo, waa inay carafta lahaato. Haddana markaa bariiska waa inaad ku rido bariiska oo dhaqan, waa soo dhaqa bariiska, waa soo diyaariyey. Bariiska markaa ku rido kabacdi waxaa ku shubaysaa wax alla wixii xawaasho aad u baahnayd ood u diyaarisay. Xawaasho badan oo mixed ah waaye oo laisku soo dardaray. Waxaan ku darayaa maraqaaseyta, maraqa kiile hilib ari ah, maraq laga kariyey waayo, laga saaro, laga bixiyey. Bariiska wuxuu ku macaan yahay markii maxaa la dhahaa maraq loo bixiyo. Maraqaaseyto waxaa rabtid ayaa ka sameysan kartaa, hilib ariyaa ka sameyn kartaa, lafaa ka bixin kartaa, laakiin hilibkan oo maraqan hilibkiisa bariiska ma lagu cuni doono. Waxaan u sameyn doonaa hilib kale oo chicken ah. Asxaabay, hadda waa soo daboolnay digsigaaseyto. Cabaar markuu dabka saarnaado oo biyuhu la sinmaan bariiska, waxaan gelinaynaa ovenka. Hadda ovenkii uu kasoo baxay, bariiska waa kanaa, furfuru kusoo baxay, maasha Allah. Waxaan ka gurguraynaa markii horeon shiilaynay, saliiddii aan ku shiilaynay iyo basasha waxaa la socday dhagayare iyo hayl iyo qorfe iyo waxaas wixii aan ka gurguraynaa hadeertaan. Maxaa la birtaasaan dabka soo saartay. Asxaabay, birta waxaan saliid yaraa ku shubay, cabbage ayaan shiilaynaa, cabbagekaasaa kusoo daray. Cabbagekan gooniyaa usoo shiilaynaa, kabacdi spinach ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Hadda waa filfil waxaan ku daraayo, filfil yaraa kusoo darsaday, cusbo yaraa kusoo darsaday, xawaashiyaan kusoo daray. Xawaashadan waa xawaasho isku dardara, laakiin xawaash dhuudhuubka kuma jiro iyo xawaash kaari kuma jiro. Xawaashyada aadka strongiga ah ma ku jiro, waa xawaasho khafiif ah oo aada u fiican oo isku jirjira. Cabbageka noo soo shiilmay. Cabbageka cabaar in la bisleeyo waaye, si fiican loo shiilo, laakiin spinachka is not maarata, is not gonna take dabka saa'id ma u qaato. Marka spinachka markuu yaro soo dhado oo intuunan maarata dabka saa'id u cunin waa inaad ka qaadaa. Hadda waa ka qaaday, waa gadinaynaa, ma fahanteen? Birtii dabka ayaan kusoo celiyey, alaabtiina waa kuwaana digsiyaa kusoo ritay, wakaasa digsiga cabbagekii, spinachkii, alaabtiisii digsigaasaa kusoo riday. Saliid yar ayaan ku shubay. Birtii ma soo dhaqinin weli, sababtahay vegetable kalaa karinaynaa. Haddana waxaan kusoo darsanay basal jarjaran, xabad basal oo soo jarjarnay oo soo yaryaraynay. Asxaabey, hadeertaan basashan markaan xoogaa ay noo soo yara brown noqoto, filfishu waa caadi, mid walbo iskala socotaa. Filfishuna wax badan oo lagu gubanayo maaha, waa wax yar, cusbo yar, far iyo suul, waa far iyo suul, sababtahay vegeska hadda ka sameynayno ama qudaarta ku darrabno mid macaan. Marka waa inaan si fiican u darno waxyaalaha carfinaya iyo waxaas. Kaarooto ama dabacaseeya waxaa u taqaanid ayaan kusoo darnay. Kaarootada maasha Allah aaday u caafimaad badan tahay. Gooni ayaa u shiilay, sababto waxay tahay inay maarata haddaa cabbageka ku darto biyay dhalaysaa, cabbagekana biyo uma rabo, wayaan gooni usoo shiilay. Marka mid walbaale goonidiisa ayaan u shiilay. Spinachka biyo badan ma rabo because dabka ma sii saarnaanayo. Markaasaa ugu rido, waxyar kadib waa ka qaaday, laakiin kan cabaaraa shiilaysaa. Maasha Allah, hadda wuu soo hagaagay. Markaanaan waxaan isku soo darnay cabbagekii, spinachkii ayaan kusoo darnay.
Alaabtan idil waa isku soo qasaysaa, si fiican aa isku dhexgelinaysaa. Si fiican markaa isku dhexgeliso, sidii inaa isku soo dhex karisay camal waa inaad ka dhigto. Alaabtiisa waa u dhammaystiran tahay, maasha Allah, aada u macaan yahay. Maxaa la dhahaa, dhinaca ka saaraysaa bariiska, waa diyaar. Hadda waa diyaar, dabkoon ka qaadno leenoo dhiman. Asxaabay, birta aan dabka kusoo celiyo dhaqay, birta waa dhaqan tahay, hadda waa nadiif saa ujeediin. Basashaas oo laba xabo basal ah oo saan ringiga usoo jarjaray baan kusoo riday. Basasha saliid ma ku darin, basasha keliya waxaan rabaa huf inaan ka siiyo holaca ama maxaa la dhahaa hahada ama holaca inaan huf ka siiyaan rabaa, inaan bisleeyana ma rabo. Basashii oo weli ceeriin ah ayaan ka bixinayaa, wakaasa waa ka gediyey. Hadda birtaa dab kusoo celiyey, saliid ayaan kusoo daray. Saliidda waa 2 qaada camal, bakeeriga yariiska ah ayaan kusoo shubtay saliid 2 qaada camal ah. Chickenkanaan ku darayaa. Chickenkan, asxaabe, chickenkanayto waxaa waaye chicken dheerdheer loo soo jarjaray oo maxaa la dhahaa kiilo chickena waaye oo lasoo marinate gareeyey. Waxaa lasoo marmariyey toon iyo kabsar caleen iyo ginger iyo sanjabiil oo yar iyo maxaa la dhahaa iyo minti iyo maxaa la dhahaa filfil, cusbo. Waa dhammaystiran yahay alaabtiisa. Cabaar ayuu lasoo yaalay oo maaragtay waa fridgeka waa la gelin kartaa. Marka muduu kusoo jiray hal saac camal ah, hadeertaan waa kusoo shubnay, ma fahanteen? Dabkii saliid yarta ahayd ayaan kusoo darnay. Ma doonayo inaan shiilaan rabaa, ma rabo, yacni inaan shiilana ma rabo, inaan kariyana ma rabo, laakiin inaan waxaan rabaa sautéed gareeyo, ma fahanteen? Oo sidaasuu ku bislaanayaa, maasha Allah. Dhicaanka yar, dhicaan yaroo beenuhu dhalaya. Haddaad birtii horean ku karinayay kastoo shalay way ahayd, birtaas inuu biyo dhalaan ka baqay. Birtaan wagaca ahaan kusoo gediyey birtaan, marka biyo ma dhalaayo. Waa diyaar hadda, waa soo brown uu noqday, wuu soo karay. Basasheeni ma xasuusataan oo hahda aan ka qaaday? Tiiyaan kusoo riday. Wax badan muu kusii kari doona insha Allah. Waa diyaar hadda, waa kaasa. Waxaan kusoo darayaa kabsar caleen yar iyo barbarooni. Waa diyaar hadda. Kabsar caleenta iyo barbarooniga ma karinayno, waa dhex gelinaynaa. Kulaylkiisa ayaa intaas ayaga ku diyaarinayo, caraf ugu filan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana, halahanna waa diyaar. Halahan iyo maaragtay marka saxanka chickenkan diyaarka ah dhinaca ka saare, veggieskii aan diyaarinay iyo qudaartiina dhinaca ka saare, bariiskiina dhinaca ka saare. Saxankaada waa diyaar marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arki doonta. Waa kaasa saxankii aan soo saarnay, waa diyaarinay. Qof walba saas u cunayaa, maasha Allah. Galaaskiisa biyaha ah iyo juuskiisa buu ku haysanayaa. Asxaabey, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Followna dhaha, likes noo saara, subscribe dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Isku soo noqod wanaagsan.